Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Tisax Cabdullaahi Amiin, halkanina waa Tah Talks. Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Ma is weydiisay weli sababta ay dad badan ay u ogaadaan waxa saxda ah, laakiin haddana ay u doortaan badiba waxa qaldan? Maxaa qofkan ku riixaya inuu naftiisa yaso, is yareeyo, isliido, uuna noqdo cadowga ugu weyn naftiisa? Runtii arrintan waxaan uga hadli doonaa muuqaalkan waa qofka oo naftiisa burburiyo waaye, oo asagoonan dareemeynin amaseba ay wax weyn la ahayn xilliga uu sameeyo waaye. Sideedaba isburburintu ma aha hal khalad oo weyn oo qofkan uu sameeyo oo naftiisa saas dhaawac ugu imaanaysa, laakiin waa go'aamo yar yar oo maalin walba la qaata, kuwaas oo isbiirsaday oo noqday buur ku noqday waa qofkan. Waayo sida isdibdhigista, ka cararidda riyooyinkan iyo waxaan iyo shidadan iyo dhibkanba inuu qofkan ka cararo. Muuqaalkan waxa uu hadli doonaa sababaha ugu waaweyn qofku isaga laftiisa naftiisa u burburiyo. Xalka muxuu yahay? See loogu bixi karaa? Waxyaabaha sababa qofka inuu naftiisa burburiyo amaba burburka naftiisa ka qayb qaato waxaa ka mid ah: kow, yasidda ama liididda naftiisa. Qofka kulama hadda uu qofkan naftiisa iyo uu liido. Kasoo qaad tusaale, qofkan markuu yiraahdo anigna waxaan guusha inaan maba istaahilin, tantayda maaha, anig maba guuleysto horta. Hadalladan waa waxyaabo toxic ama sun ah oo maskaxdiisa uu ku shubayo waaye. Tusaale kasoo qaad, qofaan shaqo helay, fursad shaqada markuu helay, laakiin wuxuu leeyahay maskaxdiisa waxay ka dhaadhicinaa new tan dad kale ku wacan tahay, ani tantayda maaha, ani igu baroona. Macnaha shaqada xirfadda wuu yaqaanaa qofka, laakiin wuxuu iska dhaadhiciyeyba inuusan mas'uuliyaddan kasoo bixi karin oo aysanba waxaan ay culus yihiin aan la qaban karin, laakiin xirfaddiina wuu yaqaanaa. Kow, intii aan la diidin oo xafiiskii intuu tago oo interview la galo, kabacdina shaqadii wixii loo soo bandhigay, horta taas in la gaaro waaye. Mise koodiiba shahaadooyinkiisa wixiis markii la fiiriyo in lasoo diiday ahayd. Intii la diiday horta asaa naftiisa diidaya. Fikradaha had iyo jeer waxay ku dhisan yihiin marka cabsi, guuldaro, niyad jab. Marka arrintan waxay zaaid u dhaawacaysaa kalsoonida naftaada, waxay kaa hor istaagaysaa marka inaa adi horumar aad samaysid. Qofka mar walba oo si negative ama taban uu u fikiro, wuxuu arkaa keliya caqabado halkii uu ka arki lahaa fursadaha. Kasoo qaad shaqadan haddii uu apply gareyn, inuu hadduu codsan lahaa, lacala in la aqbalo, kabacdina dhaqaale fiican ku qaato, horumar iyo waxaas noloshiisa ku sameeya macquul ahaaneed, iyo xirfado badan iyo waayo aragnimo badan halkaas uu ka helo. Laakiin intii taas uu ka arki lahaa horta laba xabo iyo saddex xabo oo yar yar oo caadi loo wadi karo oo cillado ama ceebo ay leedahay shaqadan, halaas kaliya oo arkaa. Maba fiirinayo faa'iidadan weyn uu ka helayo. Sidii duqsiga camal waay, qaybta xumaan bis wax ka arkaa, bas caqabada iyo dhibta le. Marka qaabka nolosha uu la hadlaysa mise naftaada uu la hadlaysa wax ka bedel. Waayo kulama hadba sida naftaada ugu sheekaysid badanaa siday wax u qaadato waay Allah. Marka haddii maskaxdaada ku dhahdo waxaan ma awoodi, adigu dheh waan tijaabinayaa, hadda waa isku dayayaa, horta aan kusoo guuldareysa aan arka, waa tijaabinaya horta qaladka aan soo arko. Tan labaad oo sababi karta inuu qofka naftiisa uu burburkeeda qayb ka qaadan karto waxaa ka mid ah eedeynta nafta iyo dadka kale. Markuu qalad uu dhaco, kasoo qaad, mar walba qofka waa dhahaa aniga waan fashilmaa, markay fursadu timaado tan aniga iima qalanto oo dad kalaa loogu talagalay, ani tan ma kusoo bixin, waayo saana naqday intaa maalin ka dhacay. Mar walbaba wuxuu eedeeyaa keliya duruufo uu soo maray, waalidkiisa, saaxiibadiisa, bulshadii, waqti hore waxay ku dhaceen iyo waxyaabahaas unbuu eeda la raadiyaa. Haddii maalinkaas ani waxbarasho la ii geyn lahaa saan ma ahaan lahayn. Haddii maalinkaas ani oo buuggaas qaadan lahaa mise waxaa sameyn lahaa mise koorskaas aan baran lahaa, hadda saan ma ahaan lahayn. 90 waalidkey sababteeda lahaa oo saaxiibkey iga reebay, bulshada dalka aan ku noolnahay saa 90-ka asaga wuxuu ka fikiraa keliya eed. Eedda waxay kaa qaaddaa, soo ma ogid eedda inay kaa qaaddo awooddaadii aad lahayd oo intaa meel iska dhigtid mar walba adi oo kor u haysatid marmarsiin iyo waxaas. Waxay kaa dhigtaa qof xaaladda ka sugaysaa inay ku beddesho amase xaaladda aad ku jirto inay iyada iska keen beddesho leh, oo halkii adiga aad isbedeli lahayd oo noloshan horumar iyo wax ku sameyn lahayd, inay iyada le iska keen bedelanto horta iska bedelanto. Haa, waa run.
Way dhici kartaa duruufo adag waa jiri karaan oo adiga ku sugan tahay ama ay kusoo mareen dulmi iyo masdhib iyo shidi iyo waqti adag iyo way kusoo mari karaan. Fursado iyo waxyaabo fiican ah inay heshay ahayd way ku dhaafi karaan, way ku seegi karaan. Laakiin su-aasha meesha taagan ayaa ah, hadda maxaa qaban kartaa? Hadda maxaa samayn kartaa? Wixii dhacay way dhaceen, wixii la samayn kara way samaysmeen. Taas markii xagga la dhig, hadda adi maxaa qaban kartaa? Qofka mas-uuliyaddiisa qaada ayaa ka fiican qofka mar walba eedaha dadka kale dhiibo, naftiisa eeday, tan kale eeday. Adi meel lamuu dhaqaaqayso mooye, naftaadi unbaa hoos uu la sii degaysaa, burburka nolosha unbaa ka qayb qaadanaysa. Faa'iidooyinka ay leedahay marka mas-uuliyadda markaa qaadatid, maskaxdaada way furmaysaa horta. Halkii dhibaatadan ayaa helaysaa, oo waayo dhibka markaa fahantid horta ayaa xalka raadin kartaa, halkiina waa heli. Waxaa kugu yaraanaysa maska cabsida kugu jirta way yaraanay, kalsoonidaada kordhaysa. Laakiin intaad wax eedeynayso, ugow ku tasho, waxba iskaama bedelayo, isbedel dhan ma sameynaysa. Qof kale ayaa ka sugaysa marka inuu ku dhaqaajiyo, noloshaadaba gacan kale ku jirtaa, oo dadkaas waxay ku dhahaan unbaa ku dhaqaaqay. Haddii lagu dhaha waxaan kuma fiicnid, mise dadkaan adi saanaa tahay, isla sidii lay dhaqaneen. Intii aad qofka maba dhihi kartid maya ani kan ihi kana ahay. Marka eedeynta nafta oo 90-ka aa eedeynaysid waxay ku horseed kow horta niyad jab, burbur nafeed, isbedel la'aan. Intaad dhihi lahayd marka ani waa guusay, waa fashilmay, dheh sababtaan horta aa u fashilmay maxay tahay, raadi dhibaatada. Markaa raadisid ayaa horta xalkeeda heli. Markaasaa dhihi karta horta sideen ku guuleysan karaa, sideen ku dhaqaaqi karaa, waxaan qaabkee ku bedeli karaa. Taa markaan kusii gudbo tan saddexaad oo ah oo sababi karta inaad naftaada burbur naftaada ka qayb qaadato, cabsida guuldarrada. Cabsida guuldarrada waxay kaa hor istaagay isku dayga horta inaad waxaan isku dayda tijaabisid horta ceeb kaa hor istaagay. Horta laga yaabo inaad waxaan ku guuleysan lahayd oo horumar fiican ka samayn lahayd, inaad tallaabadii koowaad qaadid kaa hor istaagay. Waxay kaa xanibtaa hal abuurkii iyo aad samayn lahayd oo qof wax soo kordhiya aa naqan lahayd oo ikhtiraac fiican sameyn. Laakiin horta wixii aad ikhtiraaci lahayd mise adi hal abuurkii aad samayn lahayd aad ka cabsaneyd, ama ku fashilantaa ama lagula yaabo, ama waxay kaa dhigtaa marka qof aanan isbedelayna hal meel leh tahay. Tusaale yar aan ku siiyo, qofaa leh riyo, laakiin mar walba wuxuu dhahaa ani haddaan ku fashilmin maxaa dhici kara? Isla su-aasha saxda ee qofkaas la rabo inuu isweydiiyo waxay ahayd, haddii aan sheygan aana tijaabin maxaa iga lumaya, maxaan ka heli karaa horta haddaan waxaan haddaan sameey maxaa natiija ka dhalanaya, sideen horta u bilaabi karaa, sideen iskugu dayaa? Guuldarradu ma aha dhammaad, waa cashar. Dhallinyaranimada iyo noloshana waa waqti wax la tijaabiyo, qaladaad la sameeyo, khataro la galo. Qof walba oo guulaystay aad ujeedid waa qof soo fashilmay, qof khatara lasoo kulmay, qaladaad noloshiisa ka dhaceen. Marka farqiga u dhexeeyo kaas oo soo kaca qofkaasi waxaas maray ka bacdina noloshiisa ku guulaystay iyo kan kale oo weli taagan waa isku day. Mase markay waxaan ay sameeyeen uu kanna qaladaadkii iyo noloshiisii wax ka bartay, ninkaana bartii ku joojiyey markooda inuu fashilmaba kabacdi dib uma sameeyo, kuwii kalena cabsi iya ka gashay. Xasuusnow marka, cadowga ugu weyn ma aha dadka kale ee waa fikirka aad naftaada ka haysato. Haddii aad naftaada yaraysid, eedaysid daruufaha, ka baqdid guuldarrada, adiga ayaa xayndaab yar ku soo xiray naftaada. Marka xayndaab yar oo inta uu soo qaatay adaa kusoo wareejiyey oo mooro yar aa kusoo xirtay. Laakiin haddii aad mas-uuliyaddaada qaadato, ha fikirkaaga aad beddesho, guuldarrada aad u aragto cashar, waxaad ka bixi kartaa wareegan aad nafta isburburinta oo naftaada aad burburin lahayd. Su-aashaan rabaa inaan kuu reebo, ma rabtaa inaad noqoto qof naftiisa burburkeeda ka qayb qaato mise qof naftiisa dhisa? Go'aanka adiga ayaa iskale. Nabaadiiniyo saaxiib yaal, waa anigoo Cabdifataax Taad oo idin leh intaa muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas iyo amaan Allah.